Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Shaakir oo la kulmay qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka hoggaanka sare ee Galmudug. Ma dhaba in guddiga doorashooyinka Galmudug la filayo in lagu dhawaaqo saacadaha soo wajahan? Faahfaahino ku saabsan arrimaha maamulka Galmudug waan idin haynaa. Toogasho la yaab leh oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Sidee bay toogashadaasi u dhacday? Maxayse salka ku haysay? Warar ayaan idinkaga haynaa. Soomaaliya iyo Turkiga oo mar kale heshiis cusub kala seexday. Waa noocay heshiiskaasi? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada militariga Soomaaliya oo qarka u saaran in guud ahaan ay ka faaruqaan deegaanka Bariira ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxay tahay sababta rasmiga ee ka dambaysa? Waan eegi doonaa. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawo doontaan daqiiqadaha soo aadan, Rabbi weyne haddii laga helo. Channelka subscribe aad idhaahdo, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, si aad u heshaan muuqaaladina xiga. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug kana mid ah mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Cali Xasan Axmed Shaakir, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxa uu maanta oo Jimcaha kulan kula qaatay halkaasi qaar ka mid ah murashaxiinta u taagan qabashada xilka hoggaanka sare ee maamulka Galmudug, kuwaasi oo dhowaan gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kulanka oo saxaafadda dibadjoog ay ka ahaayeen, islamarkaana keliya u dhexeeyey Axmed Shaakir iyo xubnaha murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug, ayaa wuxuu u badnaa mid isxog waraysi ah. Xubnaha murashaxiinta uu qaabilay Sheekh Axmed Shaakir waxaa ka mid ah murashaxa lagu magacaabo Axmed Qoorqoor oo ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu xanto inuu ka mid yahay Qoorqoor murashaxiinta ay dowladdu wadato. Waxaa sidoo kale halkaasi joogay tiro kaloo murashaxiin ah oo uu ka mid yahay Kamaal Guutaale. Murashaxiintan iyo Axmed Shaakir ayaa ka wada hadlay sidii magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud doorasho lagu wada qanacsan yahay, islamarkaana xor iyo xalaal ah ugu dhici lahayd halkaasi. Murashaxa Qoorqoor ayaa wadaadka madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Axmed Shaakir wuxuu soo bandhigay qodobo ay ka mid yihiin waxa uu ka damacsan yahay deegaanada Galmudug haddii uu ku guulaysto xilka hoggaanka sare ee maamulka Galmudug, waxaana uu wadaadka kaga mahadnaqay isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee Galmudug doorka ay ka ciyaareen shirkii nabadeynta beelaha Galmudug ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qoorqoor ayaa geesta kale wuxuu tilmaamay in haddii uu ku guulaysto xilka hoggaanka sare ee maamulka Galmudug uu wax badan ka bedeli doono xaaladda maamulkaasi, sidoo kalena isu keeni doono dhammaan bulshada ku nool deegaanada Galmudug. Dhinaca kale, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Axmed Shaakir ayaa kula dardaarmay guud ahaan murashaxiinta kulanka uu la qaatay in dhankooda ay ku dadaalaan sidii deegaanada Galmudug ay ugu dhici lahayd doorasho wanaagsan, murashaxiintana ay waajib ku tahay murashaxii ku guulaysta xilka hoggaanka sare ee Galmudug in ay la shaqeeyaan. Kulankaasi ayaa kusoo idlaaday jabi nabdoon iyo is-afgarad. Dhinaca kale, buuq xoogan ayaa wuxuu ka taagan yahay soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Waxaa la isku haystaa qaabka loo marayo soo xulista xildhibaanada Galmudug. Siyaasiyiinta qaar oo lagu tiriyo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo odayaal taabacsan dowladda ayaa iyagu wado in xildhibaanada keliya ay noqdaan kuwa magacaabis ah oo aanay door wanaagsan ku lahaanin ergada wax u doorata beelaha ku nool deegaanada Galmudug, halka dhinaca mucaaradka ay iyaguna kasoo horjeedaan qorshahaasi. Sidoo kale, qodobada la isku hayo waxaa ka mid ah dalabkii Ahlusunna Waljamaaca ee 30-ka xildhibaan iyo in xildhibaanada Galmudug ay noqon doonaan 89 xildhibaan oo marka hore Galmudug lagu dhisay, ama in ay ka badan doonaan. Si kastaba, saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud dowladda Soomaaliya iyo madaxda Galmudug si wada jir ah ay halkaasi kaga dhawaaqaan guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Wixii warar ee kasoo kordha arrimaha doorashooyinka Galmudug, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaaladeena soo socda saacadaha soo aadan, haddii Rabbi weyne laga helo. Ee channelkeenana isha ku haya haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Haatanna, adil la yaab leh ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo darwal mootobajaaj ayaa maanta rasaas lagu hugiyey isgoyska Calikamiin ee magaalada Muqdisho. Arrintan oo ay ku dhaqaaqeen askar ka tirsan Ciidan booliis oo ku sugan isgoyska Cali Kamiin ayaa waxa ay salka ku haysay kadib markii ciidankaasi bartaasi ku sugnaa markii ay lacag weydiiyeen darawalkii mootobajaajka oo askariga mootada u saarnaa si bilaash ah uu kusoo qaaday. Waxaana darawalka mootobajaajka uu ku wargeliyey askarta inaanay wax lacaga u hayn, isagoo u sheegay in askariga mootada u saaran uu si bilaash ah kusoo qaaday. Intaasi kadib muran ayaa soo kala dhexgalay darawalka mootobajaajka iyo askartii kale lacagta weydiisay. Darawalkii mootobajaajka ayaa askariga ka codsaday in uu kala hadlo ciidanka ama uu dib isaga laabto halkii markii hore uu ka yimid. Muran soo kala dhexgalay askariga mootada saarnaa iyo askartii kale ee lacagta dalbatay ayaa ugu dambeyn waxay sababtay in si awood leh ay isku dayeen darawalkii mootobajaajka iyo askariga goobta inay kaga dhaqaaqaan. Hase yeeshee askartii kale ayaa durbarasaas ku furay askariga iyo ruuxaasi kale ee darawalka bajaajka. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in goobta uu ku dhintay askarigii mootada saarnaa, halka isagoo garaawa oo dhaawac culus qaba goobta laga qaaday milkiilihii mootobajaajka. Wararkii ugu dambeeyey ee falkaasi waxay sheegayaan in askarigii rasaasta furay iyo kuwa kale ee arrinta ku lug lahaaba ay imanka xireen ciidan kale oo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Turkigana waxay kala seexdeen heshiis cusub. Madaxa shirkadda ceymiska ee Islaamiga ee Soomaaliya, Farist Somali Takaful, iyo madaxa shirkadda ceymiska ee dowladda Turkiga ayaa dalka Turkiga waxay ku kala seexdeen heshiis ku aadan iskaashi iyo wada shaqeyn. Maxamed Cabdi Maxamed oo ah madaxa shirkadda ceymiska Islaamiga ee Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskaasi uu ugu muhiimsan yahay sida labada shirkadood ee laga kala leeyahay Soomaaliya iyo Turkiga wada shaqayn joogtay u dhexmari lahayd iyo sidoo kale isdhaafsi khibrad shaqo. Heshiiskan ayaa la sheegay in faa'iido weyn uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna sidoo kale heshiiska ahmiyad gaar ah siinaya in shirkadda ceymiska ee Soomaaliya ay noqoto shirkad lagu kalsoonaan karo shaqadeeda. Waxaa heshiiska saxiixa dhex maray labada shirkadood goobjoog ka ahaa danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Maxamed Caydiid, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa dowladda Turkiga. Ugu dambeynna, ciidanka militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee saldhigga militari kule deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa qarka u saaran in deegaankaasi ay isaga baxaan, sida si hoose ay saxaafadda ugu sheegeen saraakiil ka mid ah militariga halkaasi ku sugan. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan saldhiggaasi militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin Bariire, waxaana maalin walba iyo habeen waliba Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyaan saldhigga iyo deegaankaba. Inta badan markii ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa ka mid ah ay fariisamo ka samaystaan deegaanka Bariire, waxaa dhacda in Al-Shabaab ay deegaankaasi weerar u joogteeyaan. Ciidankii Bangaroofta oo muddo degnaa deegaanka Bariire ayaa sanadka markuu ahaa 2018-kii horaantiisii isaga baxay deegaankaas markii Al-Shabaab ay ku kordhiyeen weerarada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan gudihiisa waxay Al-Shabaab kala wareegeen dhowr deegaano oo muhiim u ahaa Al-Shabaab kana tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warki oo aad kala socoteen Danan TV way naga intaa. Mahadsanidii.